Magaalada Dhuusamareeb waxay isku beddeshay qibladda siyaasadda marka la eego siyaasiyiinta miisaanka culus ee halkaa isugu tagay oo isugu jira muxaafad iyo mucaarad. Waxa ayse safaf dhaadheer ugu jiraan helista kuraasta golaha shacabka. Kahor intaanay warbixintan gudagelin, daawade, waxaannu kaa codsanaynaa in aad saaxiib la noqoto Sahanka News oo aad page-ka like iyo follow soo tiraahdo si aad uga qayb noqoto daawadayaasha Sahanka. Aynu si toos ah u tagna halka iyo magaalada Dhuusamareeb oo ay isugu tageen siyaasiyiin miisaan culus oo isugu jira muxaafad iyo mucaarad, kuwaasi oo dhammaantoodba doontay kuraasta xubnaha golaha shacabka. Ragga siyaasiyiinta ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay magacooda uu qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada ee ka dhex muuqday saaxadda siyaasadda Soomaaliya, balse haatan kuraasta u doontay deegaanada Galmudug, waxaa laga xusi karaa siyaasiga meeyalka adag ee hogaamiya xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay sida weyn ay isku hayeen siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiga gaaban ee Mahad Salaad, siyaasiga Cabdulaahi Kulane oo ku magac dheer Kulane Jiis iyo kuwo kaloo fara badan ayaa ka mid ah xubnaha isugu tagay magaalada Dhuusamareeb ee halkaasi u doontay kuraasta. Mid waliba oo ka mid ah raggan iyo kuwo kaloo badan, tagistoodii magaalada Dhuusamareeb waxa ay ahayd mid soo jiidatay indhaha bulshada oo soo dhoweyn heerar kala gedisan leh ayaa halkaasi loogu sameeyey. Kursiga matalaadda golaha shacabka waa midkay ugu jecel yihiin siyaasiyiinta, maxaa yeelay geeri mooye waxa uu xaqiijin karaa qofka kursigaasi ku soo baxa in uu dowladda markaasi ka mid yahay wakhtiga la dhammaysto oo aanay wax mushaar ah, qoondo kale, gunno iyo sidoo kaleba iyo fikirkiisa siyaasadeed matalaad ahaan uu kaga dhex muuqdo hay-adaha dowladda, si gaara dhanka golaha shacabka. Taasi ayaana keenaysa in ay siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka ay markaasi ku soo bataan baarlamaanka 11aad ee dhismihiisa socda. Ragga murashaxiinta ah ee kuraasta golaha shacabka doontay ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxaa ku jira siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu horay u sheegtay inuu yahay murashax madaxweyne, balse iminka kursiga golaha shacabka raadiyey. Su'aal ayaa ku xihan arrinkan iyo sababta ugu wacan in xildhibaan golo shacab uu raadiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilli laga sugayey inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xasaanadda xubnaha golaha shacabka waa mid ay siyaasiyiintu isku difaaci karaan, maadaama xildhibaanka aan la baari karin, sidoo kalena wax xarag ah loo geysan karin. Sidaa darteed, dhowaantan Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, ayaa beeshiisa waxa ay ku sharfeen inuu noqdo xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaa ugu weyn ee siyaasiyiinta iyo saraakiisha xilalka xildhibaannimo ama kuraastaasay u raadsadeen waxay tahay inay xasaanadaasi isku badbaadiyaan, maadaama siyaasadda Soomaaliya mararka qaar sida hirka oo kale ay u kacdo, isla markaana ay timaado in awood laysku maquuniyo. Si waliba, magaalada Dhuusamareeb ayaa indhaha lagu wada hayaa, iyada oo la dhowrayo bal ragga siyaasiyiinta ah ee kuraastaasi ku soo bixi kara. Page-ka Sahan News ha idin ahada like iyo follow si aad ula socotaan wararkan sida joogtada halkan ugu soo baahino. Waa inoo qaybaha kale ee soo socda. Nabadgelyo.